In maanta la yidhaahdo Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya. Hadalka hoos uma duri karo, ma Bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoo sheegaylana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91-kii Tigre oo waddanka soo galoo kusoo duulay oo socdoo Goday qabsanaya, oo qolyo Ogaadena hadhaaw intay kaga hortageen ay leeyihiin Tigreegu waa niman Jabarti ah. Waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreegu iyo Axmaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdullaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeertan oo leh nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been.
Muuqaalkan waxaan arkayay in badan baraha bulshada aada loo wareejinaya. Horta shiika, horta waxaan doonayaa caawa inaan halkan horta ka idhaahdo, dad baan doonaya horta halkan inaan ka canaanto intaan muuqaalka guda gelin, wasla falaqeyn doonaa muuqaalka, laakiin dad baan doonayaa inaan idhaahdo: horta walaalayaalow, Soomaaliyey, annaga faraceena horta dib markii loo raaco waxaan u malayaa in faraceena meelo qaar oo halis inuu geli doono. Ana horta taariikhda Soomaalida iyo faracoodii dib weli ma u tixraacin, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan doonayaa Soomaalida bal inaan dib u tixraaco. Waxaan arkay, waxaan saa ulayaa waxay tahay, waxaan arkay dad aanan cilmi maanta Sheekh Xasaan iska dhaafe, xerowga guriga maanta loo joogo ee waxa weeye isaga diinta haddeertaan yani hor ujeedka ku ah, dad aanan diin ku gaarin, alif iyo ba iyo ta aanan garinin, Qur-aanna weligoodba dhexda oga baxay oo xitaa aanan aayad Qur-aana kor ka sheegi karin, alxamdu xitaa hadduu ku tukado alxamdulilah la dhahayo, ayaa waxaa arkaysaa culammada aflagaadeynayaan. Horta aniga Sheekh Xasaan iyo weliba midka waxaa weeye maanta laleeyahay waa suufi iyo midka Gardheer laleeyahay iyo culammada kaloo Soomaaliyeed oo dhan, waxaa markii yani laga soo tago nimanka shiicada iyo bilaayanta markii laga soo tago, aniga culammada Soomaaliyeed oo i wada siman yihiin, meel walban ku arkan waa ixtiraamaa. Sheikh aan necbahay ilah unta ma jirto, bisabab aniga maanta cilmi aan intaan sheikh ku nocon dhaho shiiqana haa, war wuxuu sheega waxba kama jiro. War fiiri, sheikh baa wuxuu maanta yani meel usoo fadhiisanayaa intaasoo khalqi inuu waxa weeye cashir u bixiyo, adigoo maanta laga yaabaa nolosha inaad ka dhacsan tahay, weliba laga yaabaa koob shax inaad ka bixin laadahay. Yaa culammada Soomaaliyeed qaar kamid a dadka caayeen. Hadda sheikhaana ugu daran horta Sheekh Xasan. Horta inta badan dadka cilmiga iyo waxa weye aqoonta u saaxiibka dhanka diinta horta way jecel yihiin, inkastoo waxa weye dadka qaar ay iska dhahaan waa nin fani wuu degdegaa. Horta shiiqa ciddii taqaano oo weliba yacni isaga shaksi ahaantiisa iyo waxyaabuhu ka hadlo iyo cilmi ahaantiisa iyo diiniyan ahaantiisa, shaksinimadiisa qofka yaqaano horta besa keliya wax ka sheegi karo. Laakiin dadka ku degdegayo, iska caayayo, ee sheekha aflagaadeenayo, waxaan idhi lahaa war Rabbigiin ka cabsada. War alaysa minkum rajulun rashiid, yani qof xitaa waxaa weeye caqli yar xitaa uu celiya kuma jira miya? Culammada haddaad caaydo, gefka iyo culammada in la caayo loo gafo waa lagu naar tagaa, naar baana lagu galaa. Culammada lama caayo, culammada lama aflagaadeeyo, culammada waxba lagama sheego, culammada intii meel loo soo fadhiista lama jaa'ifeeyo. War isku xishooda. Intaa markaan oga soo tago, ninkan waxaa weeye haddeertaan aad u jeedaan Sheekh Xasaan ah, waxaan arkaya muuqaalkiisa in aad loo wareejinayo. Sheekh Xasaan wuxuu ka hadlayey arrintii maalin dhaweyto soo dhaweyntii. Kulli hadalkaa aad buu ula soo daahan umalaynaya. Waxaa jirto habeen markuu yani cashirka aqrinayo darsiga, habeen habeen waxaa jirto su'aal la iskaaga dhex tuurto oo ah yani shiikho waan daalna camale, bal naga her qosolsi camal ah. Sheekh waa sheekh iska fani ah, maasha Allah, xikmad iyo aqoon ba Ilahay u dhiibay, laakiin saa ay tahay haddana wuxuu ku darsaday waa sheikh fani ah aanan la gambanin isaga shaksi ahaantiisa, wax uurkiisa ku jira lama gambado. Intuu meel soo fadhiisto wuxuu yidhahda wax walba uu jecel uu ka hadlaa. Sheikha inta khalqi ee wax ka raacato qabiil oo keliya kuma koobno, hal qabiil oo keliya sheikha maanta intay u tagto waxba kama raacato dadka darsigu u aqriyo. Waxaa u badanba qaar isaga maanta waa nin Daarooda weliba Ogaadeen waxaa u badanbo in maanta aanan Daarood ahayn Ogaadeen ahayn u badan, waayo waxay jecel yihiin isaga aqoontiisa iyo run ahaantiisa, ka run sheega bulshada ummadda Soomaaliya intaas ku jecel, waxba ma jeclan. Sheikha wuxuu ka hadlay, uu yidhi muuqaalkan intaa yarta ah isagoo darsigiisa wada, wuxuu yidhi waxaa haddeertaan ay maraysaa sheekadii ahayd Abiy Axmed waa hebel, Abiy Axmed waa hebel, yani waxa weye sidii loo lahaa, mise yani Oromo waa hebel, Oromo waa hebel sidii loo lahaa.
Haddeertan waxay maraysaa Oromo waa Abgaal. Ilaan maalin dhaweyd markii lasoo dhaweynaya Abiy Axmed, maxaa la yidhi? Afrika oo heshiis ah walba saas maxaa wax horta walba saas, yani waxaa weeye Oromo iyo Abgaal oo walaala ah, wax saas noocaas oo kale ahayd. Hadalkaa marka shiika loo dhiibay intii uu tacliiqinaya, dadki qaar baa marka waxay ku dhaliilayaan intuu yartu yani darsiga intuu socday lagu yar cajisay dadka uu yani hadalkaa yarka waxaa weye karunsheegana ah uu dadka yani waxaa weye uu uga kicinaya cajiska, ayaa dadka qaar ay ku caayeen, ay leeyihiin waxaa weeye muxuu Abgaaloo keliya ka rabaa, muxuu Habiyoo keliya u sheegayaa, muxuu hebel ka rabaa? War shiiqa culammada ummadda Soomaaliyeed qabiiloo keliya uma aha. Culamo Soomaaliyeed waxay wax ku yihiin waxna u yihiin ummadaas dhan ee Soomaaliyeed ee intaasoo milyan ka kooban oo Ilaahay tiradaa aragtay waxa uu la ekeysiiyey. In shiikh intii meel loo soo fadhiisto la caayo, wax laga sheeg sheego, shiikh yacni xumaan lagu tilmaamo, shiikh yacni la iska ridiyo adigoona aqoonin culum. Maanta haddii maanta lagu weydiyo, lagu dhaho yani waxaa weye shiikha maxaa ku dhaliishay, maxaa jiro, shiikha maxaad ku caay, haddii lagu weydiiyo without any reason, waa wax dalkeena uu burbursay maanta. Reason la'aan mise sabab la'aan waa wax dalkeena maanta u burbursan yahay, sababtoo ah ma naqaano dalkeena waxyaabaha keena inuu burburo, ma naqaano dalkeena halka maanta nabadda iyo waxa weeye aan iska qaban la'na, ma naqaano. Bisabab annagoo dhan waxaan nahay dad aanan ku soconin wax jadwal ah nolol ahaan. Waxa weye meel walba madaxaan iskala galnaa, gacantaan dhiibanaa, afkaan yani la laacnaa, waa lagu yaqaanaabo. Calaa kulli xaal, haddii maanta cid la caayayo, ay dhacdo in cid la caayo, ay dhacdo in cid wax laga sheego, ay dhacdo in cid maanta la ridiyo, ay dhacdo maanta in cid xumaan lagu sheego, waxaa weeye madaxdeenna iyo weliba kuwa maanta laisleeyahay waddankeenna ay hormuud u yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin, dadkaasaa u baahan in la caayo, dadkaasaa u baahan in wax laga sheego. Wallahi muuqaal maanta aan daawaday oo weliba waxaa weeye aabbo miskiin ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, muuqaal maanta soo duuba kulley inaad daawateen aan jeclahay. Waxaa weeye aabbo miskiin oo reer Koonfur Galbeed ah oo ree yani dhankaas iyo waxaa weye reer waqooyiga dadka yani aan u malaya kulley in u malay meelaha dadka yani waxaa weye in badan degay inuu yahay luuqad ahaan, xitaa lahjad ahaan waxaan arkaya xitaa inuu lahjada ee reer waqooyiga aad ugu hadlayay. Waxaan arkayay in sideed hablood ah ay dhaheen wuuna kufsaday. Kadibna isaga markii odaygii yani la arkay inuu nin oday u yahay, wiil yaroo kuusan guriga u dhex joogo, wiilka yaraa lagu nabay. Qisada waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Waxaan arkaya muuqaalkaas oo aad baraha bulshada loo yani waxaa weeye maanta loo wareejinayo. Dad in la caayo haddii maanta loogu talagalo in la caayo loo baahan yahay, dad in la caayo la rabo, caayda ay ku habboon tahay way tuuran yihiin. Kuwa qabiilada ka hadlo ee jooga TikToka aanan madaarisna waxaa weeye kasoo bixin, iskuulna kasoo bixin, waxay yaqaanaan alif iyo bata aan jirin, siyaasadna waxba ka aqoonin, maanta haddii wax laga weydiiyo waxaa weeye dhan maadiyi dhan diinna waxba aan ka aqoonin, kuwaasaa caayda mudan in la caayo. Haddii maanta wax la caayo, wax la dhaliilayo. Laakiin qof inta meel iska soo fadhiisto, nin shiikh ah, culamo ah, in la caayo, la aflagaadiyo, loo gafo, maanta waxaa weye kulle ani waxaan u arkaa inay tahay dhaleeceen iyo qof yani muslim ah in loo gafayo. Ummadda islaamka sideedaba xaaraam dulmiga Ilahay waa naftiisu ka xaaraam yeelay. Yani waxaa weye Ilahay waa tii ula xadiisu qudsi, dulmiga nafteedaan ka xaaram yeelay, ha isdulminina. Marka adiga bal ka waranin maanta waxaa weeye taqi ah, shiikh ah, aad leedahay kan ninka cid wax ka dhegaysataa waa cunug. Waxaa weye hataa waxaa laga yaabaa inuusan maanta xitaa nolol ahaan isaga uusan ahayn qof shaksi dhammaystiran, ayaa shiikh intuu afka soo taago wuxuu leeyahay nin hebel wax ka dhegaysanayaan, hebel wax ka dhegaysanayaan. Hebel in wax laga dhegaysto isagaa kasbaday, waayo isagaa wuxuu gaaray heerka in wax laga dhegaystaa. Marka waxaan leeyahay haddii wax in la caayo loo baahan yahay, Abiy Axmedkaas waddankiina ninka keenay ayaa in la caayo mudan. Waxaa in la caayo mudan ninka idiin doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa weye codka siiyey, kaasaa caay mudan. Haddii in wax la caayo yani waxaa weye ay jirto in wax la caayo, waxaa caayda mudan kan qabiilka ka sheekeeyo TikToka dhex fadhiyo ee habeen walba intaasoo malaayiin ee waxaa weye coins aa loo dirayo, lacaga lagu garaacayo. Caayada dadka mudan waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay culamada gafkaa laga dhaafo, edab darrada qaarna culamada ayaa loola teginaan leeyahay. Muuqaalka intan aan ku saameeraya, intaa midka xigkulmad waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.